Murashaxa kursiga senatarnimo maamul goboleedka Gaarisa, Doctor Axmed Cabdilaahi Sharaawe, ayaa booqashadii uu ku tegey magaalada Dhadhaab kala kulmay soo dhoweyn ballaaran oo ay u sameeyeen qayb ka mid ah shacabka magaalada Dhadhaab, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, culumaa udiinka iyo haweenka deegaanka. Intii uu ku sugnaa Dhadhaab, Doctor Sharaawe ayaa la kulmay qaybaha kala duwan ee bulshada, isaga oo dhegaystay talooyinkooda iyo baahiyaha ay qabaan. Wuxuu ballanqaaday in haddii lasoo doorto uu ka shaqayn doono horumarinta adeegyada bulshada, difaaca danaha shacabka Gaarisa iyo xoojinta wadajirka bulshada. Dadkii ka qaybgalay soo dhoweynta ayaa u muujiyey senatarka taageeradooda, iyagoo sheegay in ay ku kalsoon yihiin hogaamintiisa, waayo aragnimadiisa iyo aragtidiisa ku aadan horumarinta gobolka.
Musharaxa senatarka ismaamulka Gaarisa, Doctor Axmed Cabdulaahi Sharaawe, ayaa socdaal taariikhi ah ku tegay degmada Dhadhaab, halkaasoo ay si diiran ugu soo dhaweeyeen bulshada qeybaheeda kala duwan. Bulshadii soo dhaweysay ayaa muujisay farxadooda ku aadan booqashadiisa, iyagoo ballan qaaday inay si buuxda u garab istaagi doonaan una taageeri doonaan ololihiisa. Waxay tilmaameen in Doctor Axmed Sharaawe uu yahay hogaamiye aqoon iyo diinba leh, islamarkaasna ololihiisa ay hormuud ka yihiin culummada, taasi oo kalsooni gaar ah ku abuurtay bulshada.
Salaan kadib, aniga sina mingi wax badan kuma hadli rabi, laakiin waxaan ka hadlayaa hal arrina. Annagu waxaan nahay dad islaame. Ninkaa ay culummada noo keentay ee wadaadka ee baan qaadannay. Masiirka annagana cid mas-uul nooga e ma jirto. Reer Dhadhaab baan nahay, halkanaa Ilaahay nagu beeray. Waxaan rabnaa ninkaa wuu noo imaaday, wiilka annaga eh, waana soo dhoweynay. Kariibu Axmed, magaaladan waa magaaladaadii. Wixii laguu sheegayena waa been. Tolka wuu ku jecel yahay, islaamka wuu ku rabaa. Reer Gaarisna, reer Dhadhaabna madaxaad u saaran tahay. Reer Gaarisa Countyna waxaan leeyahay, wadaadada waxay idiin doorteen raaca oo ku xisha. Shinni ninkii raaca malab buu u tagaa, ninkii shinni raaco malab buu u tagaa, ninkii daqsi raacana haddee wuxuu u tegi xaarwaalwaal iyo bakti meel yaal iyo musqul. Marka waxay la tahay shinnida hala raaco. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kan arrimihiisa in badan bay soo socdeen. Waa senatarka Garissa County ee 2027. Annagu insha Allahu, annagu haddaan reer Dhadhaab nahay ama duqaydi aan nahay ama maaragtay culumiya caamaba, tashiga maaragtay senatarka hor baan ugu sii jirnay. Arrintaa ayada waan isla qaadanay. Senator waxaa weeyahay maanta, waxaa weeyahay nin walbaba isku tasho. Ninkii aad maaragtay wax u dhiiban karta, nin waxaa la rabaa ninkaad wax u dhiibanayso nin maadi iyo diiniba leh inuu ahaado. Ninkan waa dictoor, wuxuu dictoor ku yahay maadi iyo diiniba. Marka waa nin maaragtay culumo ah, waa ninna anfacahayo. Waxaa la yidhi ninka maaragtay mas-uuliyadda maaragtay ninka maaragtay markii arrimaha ay jiraan fiirinahayo, cabsanahayo yaa wax loo dhiibtaa. Marka senator, waxaan ku leenahay soo dhowow. Dadkan waa reer Dhadhaab, waa dadkii aad ka soo jooday. Annaga cawliyahan iyo maaragtay Soomaali weynbo diyaar bay kuu yihiin. Marka insha Allahu 2027 waad ku guulaysan. Annaga reer Dhadhaab haddaan nahayna waa ku qaadnaybo. Marka hataa ma laha tashi ma laho. Sidaa awgeed waan ku soo dheeraynaa, senator. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Waxaa noo imaaday marti sharaf leh. Walaalkeen baa noo imaaday, waa wiilkanagii. Waxaan u malayn siday odoqoydii horeba ka dhawaajiyeen, waa kow nin noo dhashay oo intii maarata county county ee imaatay senator u soo istaago oo wixiisa la soo shacbaxo. Waa noo kow, markii koowaad waay. Waan ku garab taaganna, Axmedow, waanu ku soo dhowaynaynaa. Walaalkay, soo dhowow, waan ku jecelnahay, wiilkanagii baa tahay. Haddana khaasatan derajo kalead sii wadataayo, magaca culummaa kugu yeedhay, culummadana aad baa loo jecel yahay. Marka walaalow, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, insha Allah waa ku soo dhowaynaynaa, insha Allahu, soo dhowow.
Waa ninka u horreeyo oo hadda xilkan u socdoo noo imaaday, ninka u horreeyo waa. Soomaali waxay ku mamaaday walaal kale horreys ma ugu kala macaan ma leh. Ninka u horreeyey oo noo imaaday oo arrintan u socdo asaga waa. Horta sidaa ayada wuu ku qaadan yahan ku dhihi karaa. Taas waaye. Tan kale waa nin muxuu ahaaye islaam uu muxuu ahaaye diinta islaamka iyo tumaadaba labadaba haysta waay. Waa nin xoolaha islaamka aan dhihi karo wuu iska ilaalin, sababtoo ninka hadduu diiniyanba diinba leeyahay, xoolaha islaamka wuu iska ilaalin, kuma talax tegaya xoolaha islaamka. Waxaan ku leeyahay, Axmedow, soo dhowow, wiilka annagii baa tahay. Dhadhaab waad ku dhalatay, waad ku wax baratay, muxuu ahaaye waad ku soo kortay. Dhadhaab magaaladaada waaye, waa lagaa jecel yahay. Muxuu ahaaye aad iyo aad iyo aad iyo aad baan kugu soo dhowaynaynaa, 100% ku soo dhowow. Welcome baan ku leenahay, gacmo furan ku soo dhowow.
Wuu ka soo akhristay, maanta culummadii baa waddaa.
Haddee culummadayna waxay wadane waa inaan lambar kow ka dhigno. Maanta garabkiisa waa culummada, annagana garabkiisaanne. Marka waxaan rabaa aabbahay Axmed inaad kuuraha siisaan oo reer Dhadhaawo ballan aad qaadaan. Tano freshi, tano freshi, Axmed juu, maasha Allah.
Sugnaa Dhadhaab, Dr. Axmed Sharaawe wuxuu kulan gaara la yeeshay culummada deegaanka, kuwaasi oo lafdhabar u ah ololihiisa. Kulankaas waxaa diiradda lagu saaray muhiimadda ay leedahay in culummada door muuqda ay ku yeeshaan masraxa siyaasadda si looga shaqeeyo danta guud iyo maslaxada ummadda. Culimadu waxay si buuxda u soo dhaweeyeen aragtidiisa, iyagoo caddeeyay inay door hogaamineed ka qaadan doonaan ololihiisa.
Hadal iyo wadatashi fara badan aan samaynay, waxaa noo soo baxday inaan soo qaadno kursiga senatorka ah. Walaalkeen oo sifaadka aan soo sheegnay leh, aqoontii dhinac walba lene, arrinta ayada aan u garanno. Annaga marka Gaaris ahaan waan soo qaadnay. Kolley waxaa laga yaabaa shirarkii hore inaad sawirada aragteen, culummada 500 ay gaarayeen. Hoteelka Gaaris ugu weyne Almon baan shirkaa ku qabanay. Muddo kadib haddana wax alla wixii dumar ahaa oo taqriiban sideed markaz madaxdoodii iyo ardadoodii baan iskugu keennay. Ayagana waxay dhanaayeen, muxuu ahaa, isheeg, muxuu ahaa, 500 haddayna ka badneen. Wixii aan ku heshiinayna wuxuu ahaa qabiil iyo ree hebel iyo kanaan wadanaa intaan xagga u dhigno, ninkan aan soo saarno. Waa fateen soomaho? Annaga oo higsigeenna fogna uu yahay gobolkeennaba inaan ka bixin iyo countigeenna mashruucan dhibka badan ee ree hebel iyo ree hebel ka bixino, annaga oo waxa aan ummadda u hayno doonayno qof garani oo markaa u tagtoo tidhaahda machad qaxootiga ku yaallaan ka socdaa, aan u baahnayn inaad u sharaxdo waxaad adiga te iyo qiimaha aad ku fadhido iyo waxaad haysta aan u baahnayn garanayo. Arrimahaasoo dhan markaan fiirinay, inaan walaalkeen Axmed Cabdullaahi Sharlaawe aan soo saarno ayaan aragnay. Qof ninkii nin wato wado ninkaada, laakiin qodobkan aan ka midaysnayno, ummaddana aan ka wada gadnano. Markay positionka senator timaada, hal baan ka nahay.
Dhawaasho bacdigeed, horta arrintan waa arrin nagu cusub. Nin wadaada oo leh doorashaan u socdaa oo wadaadana ay wadaan waa nokow. Bal Ilaahay khayr ha nooga dhigo, Ilaahay khayr ha nooga dhigo. Maxaa jirtaa isqaanka? Ruux hadduu isqaamo inuu wax helaa laga yaabaa, laakiin ruux hadduu isqaami waayo, weligiiba uu isqaami waayo, haddii wax ku imaano oo lagu dhihi "Sheekh hebelow, adi meesha noo gal," ma dhicin weli. Marka waxay ila tahay taladu waa laba la yidhi, midna waa laga fikiraa, midna waa lagu habsadaa. Tan waxay ila tahay inaan ku habsanno, tan inaan iskaga habsanno yay nala tahay. Haddi kolley fikirkaygaan ka hadlay, haddaan khaldamayna haddi kolley waa ani fikirkayga un baa yaan sheegay. Marka laakiin taladaa laba ah, mid waa laga fikiraa, midna waxaa la dhahaa waa lagu habsadaayoo aan qaad hadal lagama soo celiyo. Marka tan waxaan aad iyo aad culummadan, walaalayaal, hadallada aad noo sheegteen hadallo qiimo badan oo la yaab leh oo aan moodeyna waxaasoo kale in lagu fikiri karin yaad noo sheegteen xaqiiqatan. Marka aniga iyo culummadan Dhadhaab iyo kuwan hadda aan aqaano, anigu waxaan filahayaa arrintan oo kale weli maana arkin. Arrintanna waxaan leeyahay insha Allahu tacaala inaan maaragtay muxua soo dhoweyno, gacmo furan ku soo dhowaada. Hadde kolley halla way jirtaa walaalayaal, intayn hadda wadaadada maartaan balaayaana haysato, soo doorasho ma ah. Innagoo ballan qaadnay yaad arki Sheekh hebel ahaa, ninka Sheekh hebel ahaa ee la yaqaanay culummada ahaa oo ballan ka bixi. Waa xaqiiqatan waan yaabnay ogow hadda. Walaalayaalow, arrintaas waxay u daran tahay adduunka, adduunkay u daran tahay, hata aakhira ma ah, adduunkay u daran tahay. Waxaa yidhi hadda gaalada iyo islaamka saddex waa iskugu mid. Ballan haddaad ka baxdo, hadduu gaal yahay, hadduu islaam yahay, marna kuma aaminahayo. Been haddaad u sheegtana marna asagana kuma aaminahayo. Waa kaa islaamka iyo kaa gaalka isku mid wey. Maxaa kale tan kale khiyaanada ah hadda maarata muxuu aha iyadana khiyaanada, saddexdaa waa isku mid. Marka saddexdaan Allah hanaga ilaaliyo.
Sidii hadda maaragtay khalqiga Ilaahay nalaga soo doortay ee la yidhi culimo Ilaahayna Allah naga dhigo, arrintan Allah noo hagaajiyo. Waan soo gaabanaya. Wassalaamu calaykum waraxmat.
Waxaan iga codsinaynaa hadda naftay codsi baa wataaba, codsi iga yahay Axmed Cabdullaahi Sharwaawe. Aad baan u garanay aniga isagoo kuray yar ah, ninka hadda gerkii caddaaday, anigana hereedna hata lagu arkeyni yaa meesha iskugu imaanay. Dugsiga Shaariiro ku jiray, iskuulkana ema baa ximase ka ahaa marka ayada iyo Abikir buu ahaa iyo ximase ka ahaa. Marka ilaa waaga sidaan baan iskula joognay, dabeed ahaanna aad baan u garan. Ninkii maanta la dooran lahaa oo hadduu ulmo yahay ninkii lagala soo bihi lahaa waay. Markaa ninkaa isaga ahaa yaa laga labaleebayn so aadi ah caaw aan u qaadno, xaafadaha u sheegno, wadaadaha markay hadlaan siduu Sheekh Mahad sheege, sheekhi wuxuu yidhi ma maqas masaajidka caaw ilaa beri taan baa la sheegay. Hadduu wadaadku yidhi wadaad culmo ah oo sanataa u soo qaanay hadduu yidhahdo meeshu u tago wadaadkaa baa laga daba dhici warkiisa. Ma garatay? Ninkaa aan doorano.
Arrintan iyada waa arrin aan maaragtay u riyaaqsannahay oon ku faraxsannahay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay arrintan iyada. Waa baan markaan wax yar inkugu daro, yaa intaan kacay baan waxaan damcay inaan dowladda u sheegtay in maaragtay masaajid la ii dhiso, aan dowladda u sheegto oo rag walaalaheen oo maaragtay madax ah inaan masaajid inay ii dhisaan inaan u sheegto. Markaas waxaa lihi aa mawaalad dowladda masaajid shaqo kuma laha la yiri. Ninkaan raba inaan u kacana waa nin islaam ahoo maaragtay culumo eh oo sharaf leh. Ma sheegi kartid baa li, waxaas isaga eh kuma hadli kartid. Dowladda waxaa loo sheegan iskuulle iyo isbitaalle iyo wax noocaas. Arrintaa ma jirto. Haddii ma aragtaaye taliyaha iyo damaha maaragtay aan wax ku leenahay oo diinteenna ay maaragtay aan taageereyno, arrimahana oo dhan ba way toosnaan lahayn, wax walba waan ka sheegi lahay. Marka sidaa awgeed arrintan waan ku riyaaqsannahay, arrin faraxsan baa naloo keenay. Ma aragtaaye siyaasa iyo wax nooca ayay naga noqonin, aan maaragtay siyaasad noocaas siyaasa ahaatee, laakiin yay naga noqonin maaragtaye wax maaragtay wax beenbeen ayay naga noqonin. Marka sidaa awgeed walaalkeena aan soo dhaweyno oon gambarka ku fariisino insha Allahu tacaala.
Sidoo kale musharaxu wuxuu kulan miro dhal ah la yeeshay waxgaradka, odayaasha dhaqanka iyo dhalinyarada degmada Dhadhaab. Dhammaantooda waxay muujiyeen taageeradooda, iyagoo sheegay inay diyaar u yihiin inay hirgeliyaan baaqa culimada, maadaama ay bulshada u yihiin ilays iyo hagayaal lagu kalsoon yahay.
Horta culummada maanta Ilaahay noo keenay, Ilaahay baan ku xamdinaya. Waa lafdhabarti. Dhib hadduu dhaco oo balaayo ay dhacdo oo cudur uu dhaco, wal culummada u yeera baa la dhihi. Haddii ruuxu u dhinta waxaa la dhihi culummada ha loo yeeray, jinaasada ha ku tukato. Horteed ma la geli karaa? Maya. Horta culummada maanta ninkii wax loo dhiibi lahaa ee ammaanada fulin lahaa baa Ilaahay noo keenay. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Ilaahayna ha noo sahlo. Midda kale, reer Dhaadhaab waxaan leeyahay, meeshan Dhaadhaab baa iskugu imaatay, ciddoo kale ma fadhido, culummadana meel kastaa way ka imaatay. Waxaan leeyahay horta Ilaahay ha laga cabsado, Ilaahay ha laga cabsado. Sababto ay tahay sabankan waxaa la arkay nin maanta hebel baan qaada dhihi, berri ma beri dambe haddana hebel baan qaada dhihi beri. War ballanka ha la qaado, ballanka Ilaahay ha la oofiyo. Ilaahay ballan buu sheegay. Nin walbaba haddaad ballankaa ka baxdo oo afkaa kaas, Ilaahay baa ku arkay, Ilaahay kaagama tegayo. Ballanka bal horta ha la ogaado. Sidii loo qaaday yaan Axmed anna u qaaday, waa qaadnay. Ilaahayna garab hanoogu noqdo, hanala qaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Baaruud Xuseen. Ninkan aqoonin baan u sheegay, ninka yaqaana wuuba yaqaanaay. Hal inaan cawliyahankan Dhadhaab aan su'aalo waan rabaa. Halla waa sida wax loo qaaday ee loo qaaday ninka maanta sanadka u socdo loo qaaday. Cawliyahanow, wax kale oo cawliyahana Cawlyahan oo socdo oo sanad u socdo oo inoo imaaday oo la arkay ma jira mise ma jiro? Ma jira, soo maaha? Waan qaadnay, fayoobi baan u qaadnay, kalsooni baan u qaadnay, waan soo dhawaynaynaa. Hal baan haddana cawlyahan ku celinayaa. Nin intuu nin ballan u qaaday, ballantii ka baxay oo haddana ballan furay oo nin kala qaaday, ha is ilaaliyo. Ninkii nin intuu maanta qaaday berri nin kale ku faylaayo, ninkaasaad riday ogow, ninkaa asageed aad ka u fayshay baad riday ogow. Walaalkeen oo culimo ah oo maanta codsi inoogu imaaday oo haddii ilaahda maanta in la qaado u imaaday, waan qaadnay. Insha Allahu Ilahay idamkiina wuu soo bixi, Ilaahay idimkii wuu soo bixi, Ilaahay idimkii wuu soo bixi. Intaa kuwa hore dhahayn unbaa lamidoo waan qaadnay, waan qaadnay, waana ka baxay.
Senatorgeena Axmed Cadow iyo martida la socota iyo dadweynaha Dhadhaab, dhammaantiin assalaamu calaykum. Salaan kadib, Axmed Cadow dadka nin kastaba suu u garanayo uu sheegay. Ani Axmed asagoo arday ah oo Najaax dhiganaya yaan saaxiib ahaynay, adeerkay Sheekh Cabdicasiis Cusmaan ee isla dhiganayeen. Meeshaan Dhadhaab markaan ka taga anigoo nin yar ah, isku guri baan ahaynay, isku saxan baan wax ku cunaynay. Markaan magaca aabbahan waan isla wadaagnaa oo dad badi maxayd moodayeen inaan walaalna. Markaan nin lay baraayo maaha. Markaan Axmedow soo dhawow. Dadkanayto waxyaalo kale ay sheegeen oo geed haddaa soo dhaaftid iyo waxaasayto, waxaan u malaynaa waxa ayaga hadda maanta democracy maanta yaa la joogo, waxaasayto waa laga tagay. Waa wixii yaa isaga shalay uu sheegay uu lahay devolution 13 sana la jooga. Gobolkan Waqooyi Barana kama muuqata. Mandheera haddaa tagto, Wajeer haddaa tagto, Gaaris lagu sii dara. Waxaasay toona waxa yeelay maxaa waaye un waxyaanayto un leeyahay un negotiated, waxyaalo un dad yaa ayaga danaysanayo, laakiin dadweynaha aan ogeen. Markaan waxyaa la sheegayo oo geed hoostiisii waxaasayto, annaga raalli kamani. Annaga yaa ninkiyaa dadku wax taraayo oo haddana ammaanida loo dhiibi ilaalinayo oo diin ay reebayso ayaan wadnaa.
Ugu dambeyn, Dr. Axmed Sharaawe wuxuu socdaalkiisii kusoo gabagabeeyey kulan uu la yeeshay haweenka degmada Dhadhaab. Haweenku waxay si weyn ugu mahadceliyeen ka qaybgelinta uu ku leeyahay ololihiisa, iyagoo sheegay in arrintaasi ay caddeyn u tahay sida ay uga go'an tahay inuu la tashto dhammaan qeybaha bulshada, isla markaasna uu dhiirigelinayo ka qaybgalka haweenka ee geedi socodka siyaasadda.
Wax unbaan dooranaa, wax unbaan dooranaa, kabti baa nalooga tagaa. Bilcaaney, aan isku dayno wiilkan Buralabi ku dhashay inaan dooranno. Nagama tegaayo, wuu noo soo noqon. Kuwii hore ma aho, waa wiilkeeni. Wiilka anaa dhalay. Waxaan rabaa inaad ila qaadaan, ila qaada. Anaa dhalay, hooyadii baan ahay. Anoo reer Dhadhaaba ood ikasaysiin, ani iyo culimodiinka iyo Bulalabidu ku dhashay inaad igu qaadaan baan rabaa. Ma ila qaadeen? Ma ila qaadeen? Waa noo kow nin wax noo geliyo noo soo kaco.
Kolkii sidaa la yahay, wiilka anaga horta inay ayaga Alla naga raacin ba faatixada u mara. Ilaah ayaga ha naga raacin. Waxaan u malay asaga dad baa iskugu xignaa. Shalay duhurka orodkaan bilaabaan ku joogaa, dadkana kulli wayla qabaa. Magaran waxaan idiin sheegahayaa, marka annaga haweenka aan dhib saa u qabno, aan isla godoonno qabsanayno, agoontaa jirta, curyaankaa jira, midda waxaa jirta gaariyoolaha lagu wado, kuurihii aw waa nala soo geli. Haa, reerkanaan ku noqonayna. Wax Ilaahay uma nala qabanayo male, waxaan u sheeganaynana male. Yaan u sheeganaynaa oo Ilaahay ahayn?
Wiil ina adeerkayn xaaladiis inaan ka hadalno, kuwii aan dooranayno unbuu ka mid yahay. Marka wax dhibaato oon wadnana ma laha. Maamooyinka haddaan nahay oo reer Dhadhaab, annaga kii noo imaado waa wiilkeenni. Ilaa hadda meesha uu cowlahan u badan yahay ama Soomaali ay u badan tahay waan raacaynaa. Abshirta Allahana waafajiyo, kii wax noo qabtayna Allaha nooga dhigo.
Culimada Gaaris day soo qaadeen, kuwii xeryaha qaadeen Odaygii Dhadhaab culimmadooday qaadeen, ma wax baa harsan? Maxama dhina soomaan? Marka warkaa waa xerayin sooma? Maasha Allah, maasha Allah. Okay, ugu dambeys waxaan rabaa, annaga waa xiraynaa hadalka intaana ka bixin, in gacmaha laba hal gacan oo laba gacmood, islaanta waxay qabtaa laba gacmood sooma? Qofki laba gacmood uu qabaa, labadaba waa la taagay, hasho lama taagay, kamaradaa la qaaday. Gaabatiin sooma? Axmed Cabdullaahi ma qaadeen? Doctor Axmed Cabdullaahi Shirlaawo ma la qaaday? Insha Allahu tacaala Axmed Shirlaawa waa kandidatekeena taariikh muxuu aha 2022-ka, soo saas maan? Way dhamaatay insha Allahu tacaala. Howshaasa isku ognahay. Jazaakum Allahu khayran. Marka annaga waa baxaynaa insha Allah. Waa fahanteen sooma? Ay khayr insha Allah.
Dhankiisa, Dr Axmed Sharaawe ayaa si faahfaahsan uga hadlay caqabadaha horyaalla ismaamulada Soomaaliyeed, wuxuuna xusay in caqabadaha ugu waaweyn ay ka mid yihiin in hogaamiyaasha lagu doorto qabiil halkii lagu dooran lahaa kartidooda, daacadnimadooda iyo waxqabadkooda. Wuxuu sheegay in habkaasi uu dib u dhigay horumarka iyo adeega shacabka, isagoo ku baaqay in la qaato siyaasad ku dhisan cadaalad, karti iyo mideynta bulshada si loo helo hoggaan horseeda horumar iyo isbeddel dhab ah.
Culimmada, odayaasha, akhyaarta, cuqaasha, dhalinyarta, aad baad marka hore umahadsantihin. Ilaahay ha idin barakeeyo, cimri dheer iyo cibaado suban Allahna wada siiyo, towfiiqda Allahna wada waafajiyo. Kulankaad saad noogu ajiibteen aad baad umahadsantihin. Sidii aad taladii culimmadii iyo dadkii reer Gaaris ay soo gudbiyeen aad u aqbasheenna aad baad ugu mahadsantihin. Shalayna waadna soo dhaweyseen, si fiican baa naloo soo dhaweeyey. Reer Dhadhaab aad baa inoo soo dhaweeyey. Shalay waxaan sheegay soo dhaweynta reer Dhadhaab dhaqan bay u tahay. Soomaaliya o dhan bay soo dhaweysay, Africa o dhan bay soo dhaweysay. Marka mar labaad saad noo soo dhaweyseen aad baad ugu mahadsantihin. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa haad habeen kacay maxaa la yidhi? Wixii kiciyaa jira. Culimo socoto oo Soomaaliya o dhan ka kooban oo doorasho u socoto oo nin nala qaada leh oo na doorta leh, soo haad habeen kacay ma haad habeen kacay soo ma? Waxaa culummada ay sheegahayaan waa dareen nin kasta oo caqli leh, damiir leh, maskax leh, dalka iyo dadka ka danqanaya una danqanaya uu ku fikirahayo. Halka shay kalima coo samey culummada sameyn waxaa waaye intii bay la soo baxeen oy la soo shirtageen, laakiin intiinan iyo inta caqliga leh dhan waa arrin dareenka dad wada qabo waay. Waxa aan wax ku dooranaa, sidaan wax u dooranaa si khaldan eh. Hal booli maxaa la yidhi? Waxaan wax ku salaynayna waxaa waaye kanaa ixigaa, kanaa ree hebel eh. Haddee kanaa ixigaa iyo kanaa ree hebel eh, meeshan bayna baday, meeshan bayna dhigtay. Inta qabiil iyo qabyaalada lagaga dhaqda adduunka markaad fiiriso iyo inta kale markaad isku barbar dhigto, waa kaafiyo kala dheeri. Qabyaaladda waxay ka shaqaysaa Gaaris, Wajeer, Mandera, Jigjiga, Jabuuti, maxay aheeday, Garoowe, Baydhabo, Xamar, Kismaayo, soo tir intay Soomaali degto. Qabyaalad baa wax lagu saleeyaa oo lagu dhaqaa. Adduunka kale bal u barbardhig inta qabyaalad ka dhig aan kaga shaqeyno. Nairobi ma qabiil baa ka jira? Johannesburg tag, Washington tag, Copenhagen tag, adduunka intiisa kale tag. Waxaan kalena cirkaa iyo dhulkaasaan. Waxaa meeshaana dhigay niman yahu waa qabyaalad, waa qabiil. Wixii baan rabnaa intaan ka tagno, war qofkee wax ku aaminaa, qofkee ammaanadan ka soo bixi, qofkee adduunkanagii aakhiраdanada aan ku aaminaa, intan baan rabnaa inaan isweydiino. Soo talo fiican ma? Adduunka fiiri, kolley wax badan baa la maqlaa oo la dhegeystaa. Nin Jalwo oo meel degan meeshan dhulkan Nyanza la yidhaaho yaa intuu kacay baa Maraykan baa waxbarasho loogu diray. Isagoo arday wax baranayo xoogaa jimicsadoo gabar caddaan oo ku jimicsada. Gabadhi wiil bay dhashay. Wiilkii oo madow ah yaa Maraykan waxay isku waafaqeen inay wax u dhiibtaan. Waa ninkaad maqasheen, Barack Obama. Madowga Maraykanka waxay ka yihiin 14%. Maraykan waa 300 iyo dhowr iyo afartan iyo dhowr milyan waay.
Madowga waa 40 iyo dhowr milyan. Intii oo dhan baa waxay isku waafaqeen ninkan baa dantanada ka dhex aragnay aan wax u dhiibana. Maxay ku qiimeeyeen? Waxgalkiisa iyo dadnimadiisay ku qiimeeyeen. Hadda magaalo New York la New York waxaa mayor ka eh wiil soo nin Muslim ah mayor ka eh, Mamdani baa dhahay. Uganda ku dhashay, asalkiisi waa nin Hindi, Uganda ku dhashay, asagoo 7 jir meelahaas yuu tegay Maraykan. New York iyo dadkii oo dhan u joogay baa waxay isku waafaqeen ninkan bay danta noogu jirtaa. Maxaa lagu qiimeeyey? Wuxuu yahay, waxgalkiisa, aqoontiisa, waxtarkiisa lagu qiimeeyey. Saa haddaan wax ku qiimeyno meel baan gaaraynaa, laakiin intaan leenahay xinjirtan baas baa nagu dhegan, meela lama gaara. Mayow aan iska dhaafno waxyaalahaas, waxtarka aan wax ku salayno. Ree hebel soka meeshana dhigama, intaan iska dhaafno, waryaa wax noo tari, waryaa di fiiri. Nairobi, Kenya, saddex ninoo walaale ah yaa saddex county mid kastaba jaga kaaya. TJ Kajwang la dhaho Nairobi buu ka yahay MP ka yahay. Walaalkiisoo Moses la yidhaaho Homa Bay buu ka yahay senate. Mid la dhashay meeshan waxaan umalaynaa Nakuru inuu tahay MCA ka yahay, haddana MP bay u wadaan. Waa saddex ninoo walaale, saddex ninoo walaalo Soomaaliya. Ma umalay inay Gaaris iska dhaaf hataa saddexda county hadday ka istaaga wax ka helaayaan? Walaalka xagguu ka taagay aldhihi lama dhahayo ninkan muxuu soo kordhin. War saddex ninoo waa afar qofoo walaale, hadduu midna senate noqdo, midna governor noqdo, gabadhna woman rep ay noqoto, mid kalena deputy u noqdo, laakiin dantan ay noo qabanaya, annaga maxaa naa gala? Ya reerkiisa maxaa naa gala? Idinkaan weydiiye, wax naga gala ma laha. Marka waxaan ree hebel ree hebeshan waa wax yaroo lagu talagalay xigtada iyo xididka in lagu xariiriyo, wax yaroo qaaraanka la isku xariiriyo, laakiin mustaqbal iyo masiir ummad laguma saleeyo. Annaga haddii Ilaah yidhaaho waxaan u soconnaa Soomaalinimo inaan u tashanno. Reer Gaaris waxa umusha u ronba, maxaa la ubadkani u ron, isku dan baan nahay. Marka intaasay culummadu u wada socdaan, intaasaa loo soo wada istaagay. Haddii aniga fiiriya, dhegeysta, markhaatina ka noqdo, haddii la dhaho Axmedow nin kaa fiican oo jannada kaaga munaasabsan baan haynaa, laakiin reer hebel aan fiirinayn, waxba kama qabo aniga. Saas maa sheekh, leanno annaga waxaan wax ku wadan hebel maaha, waa fikrad baan wadnaa annaga. Haddii la dhaho nin kaa diin fiican, kaa dadnimo fiican, kaa waxgal fiican, kaa amaana fiican baan haynaa, usha aniga u dhiibi. Macnaheedu maxaa waaye? War qadiyad iyo dad ummadeed baan u soconnaa eh, intaan aan isla wada qabanno, intaan baana wada don eh. Aad baad u mahadsantihiin saad noogu imaateen, aad baad u mahadsantihiin saad noo qaadeen. Culummada intan bay wadaan, intan baan wada dannahay. Marka Allah idan barkay, intaan baan dhihi lahaa.
Si kastaba ha ahaatee, booqashada Doctor Axmed Cabdulaahi Sharaawe ee magaalada Dhadhaab ayaa noqotay fursad uu si dhow ula kulmo bulshada deegaanka, isagoo soo bandhigay qorshihiisa siyaasadeed islamarkaana dhegaystay aragtidooda. Taageerayaashii ka qayb galay munaasabadda ayaa muujiyey kalsooni ay ku qabaan murashaxooda, iyagoo rajo ka muujiyey inuu matalaad wax ku ool ah u horseedi karo shacabka Gaarisa haddii uu ku guulaysto kursiga senatarnimada doorashada guud ee la filayo in ay qabsoonto sanadka 2027-ka.